Si wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo daawataan, inoola heelantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, ay tahay kulankii ugu horreeyay aad nala kulanto, subscribe saar channelka, videogana like gareeya, sina share gareeya asxaab badan si uu u gaaro. Aad baad ugu mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtayna waan u mahad celinaynaa. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadhiyo weynta Siriicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha channelkan waxaan leeyahay mug iyo miisaan ayaad ku leedihiin, sharaf iyo karaam iyo cizina dushiina ha noqoto. Maanta waxaan inoo wadaa dagaal run ahaantii ceebtiisa wato iyo runtii waxaanan qurux badnayn. Marka waa khasab inaanu ka hadalnaa, inaan meel wax la wada dhignaa, in aan sida ay inala tahay aan mar walbaba la wadaagnaa dadkeena. Hadday inoo wanaagsanaadaan, annagana waxaan noqon doonaa dad sharaf iyo cizi ku nool. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee meesha muuqaalka igaga dhex muuqdo ama aanan jeclaysan oo markaasi aan muuqaalka ku arkay ayaan doonayaa mid iyo laba inaan ka idhaahdo. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa si aynu u fahanno waxa meesha jiro ayaa waxaan doonayaa inaan in yar idiin dulmaro. Waxaa jirtay Najma Nashaad iyo Asma Saban ayaa dagaal ka dhexeeya sidaynu ognahay, laakiin dagaalka labadooda inay isdagaalaan waa wax iska caadi ah. Waxaa diiday oo keliya in ay ciyaal kusoo daraan meesha, inay ciyaal soo geliyaan iyo in ay dagaalka ciyaal ay ka mid noqdaan, iyadoo weliba ciyaalka loo gafayo, sharafkooda iyo cirdigooda la weerarayo ayaan yara diiday. Waa sabi berina waa dadka. Haddii aad maanta waxaana duubaysaan, ogaada waa wax record gareysmaayo, waa wax aanan ka bixi doonin abidkii. Marka sidaasi darteed ceeb ha uga dhimanina ciyaalkiina. Idinka lafihiina haddii aad kala xishoon weydeen ama aad kala aamusi weydeen, waxaa qurux badan inaad ciyaalka ka reebtaan si aynan beritoole idinkugu noqonin wax ay idinku karhaan oo ay idinku cayaan. Horta waxaan doonayaa marka ugu horeyso hadalkii ee sheegtay Najma Nashaad marka laga soo tago, hadalka dambe ee jawaabta u ahaa ee ay soo dirtay Asma Saban aan bal soo wada daawanay. Daawasho wacan.
Anagu social media laga caytamo ma garanay, shantayada sida wax layskaga celiyaan naqaanaaye. Social mediahan aad ciyaalkiyo ubadka wax kaga sheegayso, wax caynaad noo weyday, intaasaa kuu cadaynaba dee ciyaal aad ku meeraysanayso. Anagoo cayba ma lihin, waxaad nagu caydaan jirinba, ma fahanti? Yaa cay markaad noo weydana waxaa cadaynoo asi qeyrkii baad faraha la gashay. Hargeysa soo dhaweyntaadu taalaaye, kaale bal afarta xarafeed ka dhalateen, afarta xaraf, afarta xaraf baan ka dhashay baad meesha la taagan tahay. Soo caday adeer, aabbahabaa lagu tilmaamo laguudhun halkaasuu joogaa iyo wakaa nambarkiisu. Bal maalintaad Arab saxa noqoto aniga wax iga soo sheeg, maalintaasaad aan ku daba fadhiisanaabe, ma fahanti? Yaa isa soo cadaada, is cadayn u baahane. Ciyaal intaad ku meereysanayso, waxaan yaraad guriga kaga tagtayna intaad imanayso waxaad doonaysaa dee inaan kaaga si madax furasho ahaan usii haysto. Yaa adeer, ciyaalka afka nooga dhig. Waa midda labaadee, bal dee annaga kaare iyo waxaana lagaga kaa ilaaliyay iyo baasuukayaale, bal kaalay dee.
Sidaad aragteen hadalkani waxaa ka muuqdo arrin aanan qurux badnayn oo ilaa iyo Asmo iyadana waa ay soo gashay dagaalka inay ciyaalka kusoo darto oo ciyaalka ay ka mid noqdaan colaada labadooda u dhexayso ee maanta social mediaha aanan quruxda badnayn ee ka socoto. Najma Nashaad iyada markii ay arrinkani soo galay oo ilmaheedii yaraa lasoo hadal qaaday, ma ay aamusin. Iyadana waxa ay soo bixisay jawaabtii iyada loo soo diray mid kasii daran oo ma la kala xishoon, oo maanta mid ahaan haddii ay xishoon lahayd tan kale ayaa eedaasi saari lahayn, laakiin labadaba waxa ay isku soo duubeen muuqaalo runtii qof walbo caragelin karo, markaas aanan la jeclaysanayn. Waxaan doonayaa haddaba Najma Nashaad iyadana jawaabteeda maxay noqotay, waxa ay nala tahayna xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Ee bal daawasho wacan.
Aabbaha jilicsanta ka hoos naa wax jilicsanaa naa imika maad naamaanis misood nacaayis hooyadaa nacalaa ku yaal faalaxadiyo dhammaadka nayaa November oo December oo October taariikhdaada maad weydi. Cay markii lii waay maadaa cay lagu waaya wejigaaga dudumada 60-ka sano jirtay la moodo ayaaba cay ku sawiran tahay. Igu dhawaaq buu taagan yahay wejigaaga markii la arkay, araggaaga iyo magacaaga iyo markii lagu arkaaba waxaaba la taagan yahay cay sidaa adigoo dhan kuu dul saaran oo qof ku dhawaaqala ayaaba adiga kugu sawiranba. Macaa aabaha ku yaal ilmaha igada haweysan kartaa na hadduu dhare ku dhintaana adiga iyo firkaad sheeganaysid ba loo haystaa kaalaxadii macalada waa isagoo xaya oo wixii dhalay iyo wixii naga dhalay bay taagin. Ma kuwaaga bilaa taariikhdaada malaysanaya?
Mise waxaan soo dhigaa talow niikiskii berigii kooxdan aad imika iska dhigaysa inaad ku jirjirto? Goormaad ku jirjirto? Kuwa safka la saari jiraad ka mid ahay oo u niikin jiray. Ma kooxdaad adigu wax ka ahay? Shir iyo cibaadayso, cibaadaysi baa fir u leeda hooyadaa nacalaa ku yaala. Mise taariikh baa taqaanaa? Dadka af kala bax kuma yaqaanaan.
Sida aad soo wada daawateen, Najma Nashaad iyadana ilaa iyo ciyaalka Asma ayay wax ka sheegtay oo caayde u gaftay ee dhulka ku jiiday. Mana ay ahayn jawaabo qurux badan ama waxyaabo laga filanayay. Waxay yihiin labadaba laba hooyooyin ayay yihiin, oo mid walba waa hooyo, oo beritol waxa ay doonaysaa ciyaalkeeda haddii ay kaga hormarto adduunyada oo ay ka dhimato inay u soo duceeyaan oo ay u alla baryaan si ay Ilaahay ugu naxariisto. Laakiin ciyaal ah intaan aad kaga tagteen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxay ka sugaysaan? Maxaadna ka filanaysaan? Ma inay idiin soo duceeyaan mase in ay idin habaaraan si Ilaahay qabriga idinkugu ololiyo ayaad ku sugaysaan? Waxaad mar walba aad ku xisaabtantaan waxa aad ciyaalka ku barbaarisaan inay ku weynaan doonaan. Waxa ay ku weynaadaanna waa waxa ay ku dhiman doonaan. Waxay ku dhintaanna haddii ay noqoto sidaani, waxay noqonaysaa si foolxun, iyagoo ciil iyo cara adduunyada kaga tagaan ayaa kaga tageen ayaad kaga tegi doontaan, iyo waxyaabo aanan qurux badnayn oo markaasi aan la jeclaysan karaynin. Dib isugu laabta. Waa laysdagaali karaa, waa layskhilaafi karaa. Xitaa dadka qaar waxa ay qabaan in uu hinaaso ka dhashay dagaalkan maanta idin dhexeeyo, laakiin waxa uu sii gaaray wejibu weji sida uu iskugu sii dhiibaya, waxa uu gaaray maanta meel aad u foolxun oo runtii qof walba oo markaasi maqlaa oo aad uga naxayo. Marka waxaan idin dhihi lahaa intaad xisaabtantaan, dibna isku xisaabisaan oo aad idinka is yacni idinkoo aan idin dhexgelin. Ma arkayo horta qof idin dhexgelayo oo maanta adduunka ayaa waxa uu iska noqday markii ay dhibaato jirto. Wanaag markuu jiro waxaa laga yaabaa inaad aragto dad badan oo ku garab taagnaanaya, laakiin markii aad dagaal gasho, hal qof xitaa ugu yaraan oo ku celinayo oo ku dhahayo aamus ama waxba ha samaynin ama ha caytamin ma arkaysid. Waana sida ay maanta adduunyada dadka ku nool ay iskaga samaysan yihiin, gaar ahaan Soomaalideeni maanta waxa ay nabadaba ka jecel yihiin colaadaha iyo in lees caayo iyo in lees haysto iyo social media inaan anaga ku noqono dad runtii isku dhagan uun. Dadka qaar ayaa iska jecel. Marka taa ma aha midaan u bixaya ee idinka ayaa maanta idinla hadlaya, dad kale lama hadlayo. Idinka ayaa waxaan idin leeyahay intaad fikirtaan, caqligiinana ka shaqaysiisaan, sidaani qurux ma ahan. Halkan ku joojiya dagaalka idin dhexeeya. Haddii aad isku afgaran weydeen inaad wada hadashaan, waxaad samaysaan oo keliya oo idinkaga qeyr badan inaad kala aamustaan. Intaas ayuu ku macnaha labadiina xitaa mid ahaan inuu roonaado ayaa la sugayay. Maydan kala roonaan oo waad isla dhabaqsateen. Meeshaa doontiina aad gaartaan. Adduunyada wax aanan xal lahayn oo ka dhaco ma jiro, ilaa wax walba xal bay leeyihiin. Xalkiina maanta haddii ay mid ahaan garan weyday, bal isku daya hadda waqti xaadirkani wixii ka dambeeyo inaad kala joojisaan cayda ay ciyaalka aad kusoo daraysaan. Tiina markii aad meel dhigataan, tan ciyaalka iska daaya. Haddii ayda garashadiina idin siin weyda xitaa inaad idinka isdaysaan ood kala tanaasushaan ood kala roonaataan, ciyaalka daaya, ciyaalka daaya, ciyaar kuma jiraan ciyaalka, iska daaya oo aflagaadada noocaani oo kale ah yaynan baranin. Waxaan buro bulsho weeyaan, weligoodna inay ka baxaan wixii soo gala waa ay adag tahay. Marka waxaan rajaynayaa in aad labadiinaba kala roonataan oo aad isku tanaasushaan haddii Ilaahay idmo. Dad badani waxaa jiro oo run ahaantii iyagana hurinta dabka hoos ka wado. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Haddii aydan dadka idin arkaynin, waxa idin arkayo waa Allah subxaanahu watacaala. Xisaabtiisana waa ay adag tahay, waana qofka aan la qiyaami karaynin Ilaahay subxaanahu watacaala. Qof aan la qiyaami karin weeyaan. Ilaahay ka xishooda oo waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeyo isku tanaasula oo isdaaya Ilaahay idinkii hadduu Ilaahay idmo. Aad baad ugu mahadsantihi reer Siricaad. Fideoga waxaa idinla tahay mid iyo labana waad nala wadaagi doontaa. Fideoga la gareeya, siina share gareeya oo dad badan gaarsiiya. Intaa mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.